الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب الصلح. هذا باب أحكام الصلح. Sulxiga axkaamtiisa baab ku saabsan weeyaan. Sulxigu waa heshiis laba qofood ama laba qolo markii dagaal ama dood ay dhex marto inay heshiiyaan. Sulxigu waxaa suurtagala muslim iyo gaalo inuu dhex maro. Baabulhudna ayuu noogu imaan doonaa, muslimiintii iyo gaalada ay la dagaalamayeen inay heshiiyaan oo xabad joojin ay ku heshiiyaan. Waxaa kaloo suurtagala laba daa'ifo oo muslimiintii ka mid a inuu dhex maro, sida Allah Qur-aanka uu ku tilmaamay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Labada daa'ifo sida laba qabiil oo kale inay yihiin waa suurtagal, inay yihiin ahlulcadyi iyo ahlulbagyina waa suurtagal, imaamkii caadilka ahaa iyo qoladii ku baxday. Baabulbuqaati baa looga hadli doonaa. Waxaa kaloo suurtagala sulxigu inuu dhex maro bayna asawjayn, sida Allah Qur-aanka uu ku tilmaamay: wasulxu khayr. Waxaa kaloo suurtagal ah laba qofoodoo muransan ama maal ku muransan ama wax kale ku muransan heshiisku inuu dhex maro. Haddana wuxuu ka hadlayaa baabkan laba qofood oo isku haysata hanti ama maal ama cayn bay isku haystaan ama dayn. Labadaa heshiiskooda iyo sida uu noqonayo iyo waxa ka dhalanaya ayuu ku saabsanya. Huwa sulxigu qismaani, waa laba qaybood. Axaduhumaa, labada midkood, yajrii wuxuu soconayaa bayna almutadaaciyeyni, laba wax isku sheeganaysa dhexdood. Wa huwa nawcaani, waana laba nuuc midkaa. Axaduhumaa, labadaa nuuc midkood, sulxun heshiis wey, calaa iqraarin, qiritaan la jirkii ahaanay. Fa in jaraa, hadduu socdo, calaa caynin, cayn uu ku socdo ama ku dureersado, cayntoo hayri lmuddacaati, tii la sheeganayo hayrkeed ah, fa huwa baycun, beec weeyaan, bilafdi sulxi, beecaasoo sulxi lafdigii ku ahaanayo. Tahbutu, waxaa sugnaanaysa, fiihi beyca gudihiisa ama fiihi sulxiga gudihiisa waxaa ku sugnaanaysa axkaamuhu, axkaamulbayci baa ku sugnaanaysa, ka shufcati, sida shufcadii oo kale, waraddi bilcaybi, iyo ceeb in lagu soo celiyo, wa manci tasarufihi, iyo kan qaadanaya shayga tasarufkiisa in la diido, qabla qabdihi, guddoomidiisa ka hor, wa ishtiraadi taqaabudi, iyo kala guddoomid in la shardiyo, in itafaqaa, labada shay hadday iswaafaqaan, fii cilati ribaa, ciladii ribada ay isku waafaqaan, aw calaa manfacatin, aw jara sulxu, haddii sulxiga uu ku dureersado calaa manfacatin, manfaco, fa ijaaratun, ijaaro weeyaan. Tahbutu, way sugnaanaysaa, axkaamuhaa, ijaaradii axkaamteedii baa ku sugnaanaysa. Sulxigu, sheekhu wuxuu ku yidhi, marka koowaad waa laba qaybood. Qaybta koowaad laba qofood oo shay isku haysata ayuu u dhaxeeya. Waxaa ka soo horjeeda qof isagu qofka kale aan shaygaa ku haysa, labadii is haysata maana mid kale inuu soo dhex galo way noo imaanaysaa. Labada is haysata sulxigoodu waa laba qaybood isaguna. Sulxi iqraar uu ka horeeyo, shay bay isku qabsadeen, anigaa leh iyo malihid, doodka bacdii mid ka mid ah ayaa qiray oo shayga qofkii hayey ayaa kii kale u qirori, waa sax, adiga ayaa iska leh, laakiin aan heshiino. Kaa marka waxaa la yidhahdaa sulxun calaa iqraar, waa mid iqraar uu la socdo. Kaa laftirkiisa ayaa lasii qaybiyey oo shaygii laysku haystay ma ahana mid kale inuu qaato qofka wax loo qiray haddii heshiisku uu noqdo, oo wuxuu yidhi matala gurigan aad deganta anaa iska leh, malihid iyo anaa leh. Markii lagu murmay kabacdi kii guriga deganaa midka kale inuu leeyahay ayuu u qiray. Wuxuu yidhi waa run, gurigan aan deganahay adaa iska leh, Laakiin guriga ii daayo, gaarigaas qaado ama beertaas qaado. Calaa caynin hayri almuddacaati, cayntii la sheegtay mid aan ahayn ayuu marka heshiiskii ku dhacay oo heshiis ahaan loo siinaya cayntaas qofkii lahaa. Taa marka waa beec, oo ninkii guriga lahaa guriga waa laga iibiyey, waa laga iibsaday, waxaa loogu beddelay gaari. Guri iyo gaari la isku gaday ayay markaa noqonaysaa. Laakiin beecaani lafdi sulxi buu hadda ku dhacay, oo wuxuu leeyahay: saalaxtuka min haadihi daari calaa haadihi sayaara, waxaan kaala heshiiyey gurigan, gaarigan baan kugula heshiiyey inaad qaadato, kii kalena waan aqbalay buu leeyahay. Lafdigii sulxiga ayuu ku dhacayaa, xaqiiqa ahaanna waa beec oo axkaamtii beeca ayuu yeelanaya. Shufcadii oo kale way imaanaysaa haddii gurigii qayb ka mida uu yahay. Sidoo kale alraddu bilcayb, shayga gaariga uu qaata haddii ceeb uu ku arko hadhow wuu soo celinaya. Gaarigaas ilaa uu ka qabdinayo kuma tasarufi karo, ma sii gadi karo. Baycu shayi qabla qabdi ayuu noqonaya. Labada shay ee la isdhaafsanayo haddii ribadii ay isku waafaqsan yihiin, cilladii ribada oo dahab ay wada yihiin ama dahab iyo fida ay yihiin ama madcuumaadkii oo la isku iibinaya ay yihiin, waxaa shardi ataqaabud fi lmajlis, majliska in lagu kala guddoomo. Isku jinsi hadday yihiinna almumaathala baa iyaduna shardi ah. Waxyaalahaasoo dhan oo axkaamtii beeca ah ayaa ku sugnaanaysa. Haddii qofkan shaygii uu sheegtay ma ahane lagula heshiiyo manfaca inuu qaato, oo wuxuu yidhi gurigan anaa leh, malihid iyo anaa leh, dood ka bacdi waa loo qiray isagu inuu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi gurigan iidda ayuu yidhi ninkii deganaayo, baqaarka aan suuqa ku leeyahay muddo sanada manfacadiisa qaado, muddo sanada ama adigu deg ama kirayso, manfacadiisa adigu qaado. Marka waxay noqonaysaa ijaara limaxalli almanfacati bilcayni almuddaca, maxalkaa manfacada ee hadda la siiye baa laga kiriyey, ujra ahaanna gurigii baa looga qaatay. Baqaarkaas baa muddo sanada laga kireeyey maalan, gurigii isagu uu lahaana ujra ahaan baa looga qaatay. Axkaamtii ijaarada ayaa marka ku sugnaanaysa. Aw calaa bacdi alcayni almuddacaati, aw jaraa, ama sulxigu hadduu socdo calaa bacdi alcayni, cayntii qaarkeed uu ku socdo, almuddacaati, cayntii la sheeganayay, fa hibatun, hibayn weeyaan, libacdihaa, cayntii gabalkeed, bacdiga dhiman in la hibeeyey, lisaaxibiilyadi, gacan ku haynta mid kale loo hibeeyey. Fatahbutu, markaa way sugnaanaysaa, axkaamuhaa, axkaamtii hibada ayaa sugnaanaysa. Walaa yasixu, mana ku ansaxayo markaa, bilafdi albayci, lafdi beyc ku ansixi maayo. Wal asaxu wuxuu yasixatu inuu ku ansaxayo bilafdi sulxi, lafdigii sulxiga ayuu ku ansaxayaa. Oo gurigan ninkan waa loo qiray isagu inuu leeyahay, laakiin kii haystaba wuxuu leeyahay guriga adaa iskale, waa kuu qirsanahay, gurigoo dhan ha iga wada qaadane, guriga waa shan qole, laba qol aduu qaado, laba qolna iidda. Haddii sidaa marka lagu heshiiyo, waxay noqonaysaa ninkan gurigii loo qiray isagaa iska leh. Kaas haddii laba qol uu u daayay, isagaa u hibeeyey, isagaa siiyey, waa hiba. Qaybtaa isagu uu qaato saddexda qola maana inta kale hartay ayuu u hibeeyey qofkii hayay. Axkaamtii hibada ayaa marka loo baahanaya, iijaabkii iyo qabuulkii iyo qabdigii iyo alidnu fi lqabdi iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa imaanaysa. Lafdigii beecna hadda lama isticmaali karo, sababtoo ah beec hadda ma jiro, oo qofkaani shaygii uu lahaa qayb ka mida ayuu u daayey midkaa haystay. Lafdiga sulxiga laakiin wuu ku ansaxayaa, saalaxtuka min addaari calaa nisfiha oo kale, saalaxtuka min addaari calaa nisfiha, daartan baan kaala heshiiyo, barkeed inaad qaadato baan kugula heshiiyey. Sida asaxa way ansaxaysaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay sulxiga mucaawado ayuu xambaarsanya, mucaawadana halkan ma jirto, laakiin daciif weeyaan. Halkaas sheekhu marka wuxuu kugu tilmaamay sulxigu inuu noqon karo beec, inuu noqon karo ijaara, inuu noqon karo hiba. Waxaad ka fahmaysaa marka sulxigu caqdi mucayan ah ma aha, caqdi mucayana ma aha. Iyo heshiiskaasi wuxuu noqon karaa noocyo kala duwan.
Mar beec buu noqonayaa, mar ijaara ayuu noqonaya, mar hibe ayuu noqonayaa, mar ibraa ayuu noqonayaa sida noo imaanaysa. Salam wuu noqon karaa, caariye wuu noqon karaa, jacaalo wuu noqon karaa, khulci buu noqon karaa. Sidoo kale mucaawada can dami lcamdi buu noqon karaa, in laga heshiiyo dhiiggii diyadii ama camdigii qisaasta wixii ka waajibay. Sidoo kale fidaa buu noqon karaa, faskhi buu noqon karaa, qaybo kala duwan buu noqonaya. Hadba xaqiiqada uu u laabanayo ayuu axkaamteedii qaadanaya, ee caqdi gooni ah oo axkaam gooniya leh isagu ma aha. Walow qaala hadduu yidhaahdo min gayri sabqi khusuumatin, muran horumaridii la'aantii, saalicnii igala heshii can daarika daartaada bikada intaa igala heshii, falasaxu wuxuu yahay butlaanuhu sulxigaasi baatil inuu yahay. Sulxi lafdiga heshiis Soomaali aan waa heshiis. Heshiis haddii la yidhaahdo dood ama dagaal baa ka horreeyey. Laba qofood oo aan dagaalin oo aan murmin waxba aan isku qabsan aan heshiinno hadal imaan kara maaha. Carabigana waa sidaasoo kale oo sulxi haddii dood aysan horreyn waxaa igala heshiiye ma ansaxayso, lianna lafda sulxi laa yutlaqu ilaa idaa sabaqat khusuuma. Markay doodii horreysay unbaa la isticmaalaa lafdigaas. Wej labaadna wuxuu leeyahay laasim maahan oo waa la isticmaali karaa. Walow saalaxa hadduu qofku heshiiyo min daynin dayn uu ka heshiiyo calaa caynin cayn uu ku heshiiyo inuu qaato saxa way ansaxaysaa. Fa in tawaafaqaa hadday iswaafaqaan fii cilati ribaa cilada ribada ay isku waafaqaan deynta iyo cayntu, washturida waxaa la shardiyaa qabdu alciwadi fi lmajlis, ciwadka in majliska gudihiisa lagu qabdiyo lagu guddoomo. Wa ilaa haddii aanay iswaafaqin, fa in kaana alciwadu caynan ciwadku shay xadidan hadduu yahay, lam yushtarad qabduhu fi lmajlis majliska gudihiisa in lagu guddoomo shardi maaha fil asaxi. Aw daynan haddii dayn uu yahana ushturida tacyiinuhu in la cayimo ayaa la shardiyaa fi lmajlisi lagu cayimo. Wa fii qabdi in la guddoomana alwajhaani labadii wej baa ku sugan. Qofkaani dayn buu midkan ku sheegtay, wuxuu yidhi $1000 baan kugu leeyahay, iguma lihid buu yidhi. Doodka bacdi wuu u qiray, wuxuu yidhi waa sax $1000 waad igu leedahay, laakiin $1000 beddelkii waxaad qaadataa mobaylkan ama mobayl tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay. Way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Marka waxayna noqonaysaa inuu hadda ka iibiyey deyntii inuu uga gato shayga, deyntii inuu shaygaas uga gato ayay noqonaysaa. Ciladii ribada marka hadday isku waafaqsan yihiin oo dahab iyo fido oo kale ay yihiin ama madcuum ay wada yihiin, waxaa laasima ciwadkaas majliska in lagu qabdiyo. Ciwadka caynta majliska waa in lagu qabdiyo si ribadii la ysaga ilaaliyo. Haddii aysan cilatu riba isku waafaqsanayn oo lacagtii uu ku lahaa mobayl iiga qaada buu yidhi, maalan sidaan ku tusaalayn, marka mobaylku hadduu yahay mid xadidan oo mobaylkan ah majliska in lagu qabdiyo shardi maaha. Oo waxay la mid tahay kamaa low baaca thawban bidaraahima fi dhimma, mara ayuu ka iibiyey lacag dimadiisa uu ku yeelanay buuna uga iibiyey. Markaa shardi maaha maradii in majliska lagu qabdiyo, hadda dayn lagu leeyahay ayuu marada uga iibiyey, shardi maaha marka majliska in lagu qabdiyo sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leey waa shardi, sababtoo ah labada ciwad mid baa awal dayn ahaa, kii kalena haddaan la qabdin isna dayn buu noqonaya. Haddii ciwadku uu yahay dayn oo dayntii $1000 aad igu lahayd, $100 oo aan hebel ku leeyahay ama 500 dollar oo hebel aan ku leeyahay ama shayga noocaasa u qaado ayuu yidhi ee deyntaa hebel aan ku leeyahay, majliska in lagu cayimo ayaa shardi ah. Haddii ribada ay isku waafaqsan yihiinna waxaaba shardiya majliska in lagu qabdiyo. Horubtaa kugu soo sheegay fa in tawaafaqa fii cilati riba ushturida qabdu lciwad. Haddaysan isku waafaqsanayn cilada ribada, ciwadkuna isna dayn uu yahay, majliska gudihiisa waa in lagu cayimo. Oo wuxuu yidhi maalan $1000 aad igu lahayd beddelkiisa waxaad u qaadanaysaa mobayl tilmaantiisu sidaa iyo sidaa ay tahay, mobayl tilmaantiisu sidaa iyo sidaa ay tahay, yani waa shay fi dhimma wey. Majliska gudihiisa in lagu cayimo oo la yidhahdo mobaylku waa midkan baa waajiba.
Liyakhruja can bayci deyni bideyn, deyn deyn lagu gaday si xukunku uga baxo. Laakiin majliskii in lagu qabdiyo miyaa waajiba mase waajib maaha? Laba wej baa ku jirta. Asax wuxuu leeyahay shardi maaha. Wejka asaxa wuxuu leeyahay shardi maaha. Wain saalaxa hadduu heshiiyo min daynin calaa bacdihi, min daynin deyn buu ka heshiiyey qofkuu ku yeeshay, calaa bacdihi deyntii qaarkeed inuu qaato buu ku heshiiyey, fa huwa ibraa'un cafin weeyaan can baaqii inta hartay uu ka cafiyey. Wayasixuuna ku ansaxayaa bilafdi alibraa'i cafin ama beriyeelid lafdigeed, walxati iyo ridid wanaxwihimaa iyo wixii la mida. Wa bilafdi sulxi, lafdigii sulxigana wuu ku ansaxayaa fil asaxi. $1000 buu ku lahaa, ugu dambayn waa loo qiray, laakiin waxa ay ku heshiiyeen kunkii beddelkii 500 inuu ka qaato. Marka shantaa boqol uu qaato maa inta hartay wuu ka cafiyey, ibraa weeyaan. Lafdiga ibraaga laftirkiisa marka wuu ku ansaxaya inuu yidhaahdo abra'tuka can nisfi dayn ama can 500 inuu yidhaahdo. Xatina wuu ku ansaxaya, intaas baan kaa riday ama aan kaa dhimay. Isqaad buu ku ansaxay wixii la mida. Abra'tuka min 500 min alalfi aladii lii calayka, kunkii aan kugu lahaa 500 oo ka mid aan kaa cafi. Ama inuu xatadtuha canka, waan kaa dhimay, aw asqadtuha canka, waan kaa riday, wa saalaxtuka cala albaaqi, inta kale aan kugula heshiiye inaad isiiso, sidaa wuu ku ansaxaya. Lafdiga sulxi inuu isticmaalna way ansaxaysaaho, saalaxtuka can alalfi aladii lii calayka calaa 500, kunkii aan kugu lahaa baan kaala heshiiyo 500 baan inaan qaato kugula heshiiyey, sidaa wuu ku ansaxayaa sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, ma bannaana, lafdiga sulxiga hadda lama isticmaali karo, sababtoo lafdiga sulxigu mucaawado ayuu xambaarsan yahay sida aan soo marnay. Walow saalaxa hadduu ka heshiiyo min xaalin deyn xilligeeda la joogo calaa mu'ajalin mid la mudeeyey midlihi oo xaaliga oo kale ah, isku qadar ay yihiin, aw cakasa ama uu rogo oo min mu'ajalin calaa xaalin mithli uu ku heshiiyo, laqaa sulxigu laqwi ayuu noqdaa. Fa in cajala hadduu soo dedejiyo soo hormariyo kii deynta lagu lahaa almu'ajala deyntii dib loo dhigay, isagoo heshiiskaas ku dhigaya ku dhisaya, saxa aladaa'u adaaga waa ansaxa. Walow saalaxa hadduu ka heshiiyo min casharatin xaalatin 10 xilligeedii la joogo calaa khamsatin mu'ajalatin shan dib loo dhiga uu ku heshiiyo, bari'a wuxuu ka bari noqdaa midkii deynta lagu lahaa min khamsatin shan, wa baqiyat waxaa harta khamsatun xaalatun shan xilligeedii la joogo. Walow cakasa hadduu cagsiyana laqaa laqwi ayuu noqonaya. Waa qofkii deynta lahaa ee doodka bacdi loo oggolaaday. Deyntiisu waa xaalli waqtigeediiba hadda la joogaa, $100 oo xilligeedii hadda la joogo. Kii uu ku lahaa ayaa marka wuxuu yidhi $100ka waad igu leedahay, laakiin waxaad $100ka hadda igu leedahay beddelkeed iga qaadataa $100 oo aan ku siinayo bisha soo socota bilowgeed. Marka waa 100 iyo 100, waxay ku kala duwan yihiin waa waqtiga oo keliya. Ama cagsigii weeyaano, $100oo waqtigeedii aan la gaarin buu u haystay, wuuna u qiray, haddaanba ku siinayaa buu yidhi. $100ka oo aad waqtigaas igu lahayd inaad iga qaadato, waxaan kugula heshiiyaa haddaba inaan ku siinayo. Heshiiskaas wax ka dhalanaya oo laasim noqonaya ma jiraan. Oo markaa hore oo uu yidhi boqolkii hadda aad iga rabtay waxaan beddelkii ku siinayaa 100 bisha soo socota, laasim ma noqonayo ajalku. Xataa hadday sidaa ku heshiiyaan wax ka dhalanaya malahanoo hadda isi wuu dhihi karaa. Haddii middaa dambe uu yidhi boqolkii aad taariikhdaas iga sugaysa haddaanba kuu soo hormarina, sidaas baan kugula heshiiyana, iyaduna laasim ma noqonayso, laasim ma noqonayso. Hadda isii hadduu yidhaah wuxuu dhihi karaa waqtigaa la gaaro. Waxaasi marka waa wacdun min addaa'ini waalmadiin, waa iska ballanqaad oo keliya ee ma aha caqdi laasim noqonaya. Midkaa deynta iyadoo waqtigeedii aan la gaarin heshiiskaas dartii lacagta u soo hormariyey, adaagu wuu ku ansaxaya. Oo 2 bilood ka bacdii baa maalan laga rabay $100ka inuu bixiyo, wuxuu kula heshiiyey haddaba inuu siiyo, hadda ayuuna boqolkii siiyey, deyntii inuu iska guday way ansaxaysaa, ajalkiina markaa meesha ayuu ka baxaya, isaga ayaana tanaasulay, isaga ayaa tanaasulay. Saxa aladaa'u wa saqata alajalu. Ibnu Rifca iyo kayrkii waxay leeyihiin idaa lam yadunna almu'addii sixata hada sulxi, waa haddii qofkaa deynta bixinayo soo hormarinayay Heshiiskaas caqdi saxiixa inuu yahay uusan u malayn. Haddii kale soo horumarintan laftirkeedu ma ansaxayso, soo horumarintan laftirkeedu ma ansaxayso. Haddii qofku $10 oo maalan uu leeyahay ama 10,000 oo uu leeyahay oo xilligeedii hadda la joogo qof uu ku sheegto, dood ka bacdi loo qiro ee lagula heshiiyo 10,000 ee hadda aad rabtay beddelkeed bisha soo socota bilowgeeda ama aakhirkeeda 5,000 oo ah qaado. Haddii sidaa lagula heshiiyo, kii 10,000 lagu lahaa horta shan wuu ka beri noqonayo, maadaama 10,000 beddelkeed shan inuu midkan qaato lagula heshiiyey, shantaas wuu ka beri noqonaya. Shanta hartana sideedii hore ayaa waqtigeedu ahaanaya oo mu'ajalatin waa laqwi, xaalla sidii ay ahayd bay baaqi ku noqonaysaa, lianna ilxaaqa alajali wacdun laa yalzam. Ajalka muddadaas waa iska ballanqaado, caqdi laasima maaha, sida masaladii horeba ku jirtay. Deynta laakiin qayb ka mida in la cafiyo iyadu waa sulxi saxiixo, waa inagii soo marnay. In saalaxa min deynin calaa bacdi fa huwa ibraa'un can baaqihi, taas waa soo marnay. Laba masala marka halkan ku kulantayo, min casharatin calaa khamsatin marka la fiiriyo waa sulxi saxiixa, laakiin xaalatin iyo mu'ajalatin marka la fiiriyo waa laqwi weeyaan. Walow cakasa, hadduu cagsiyo mid ah oo 10 mu'ajala, 10,000 oo dollar oo maalan sanadka soo socda bilowgiisa ah ayuu lahaa, waan loo qiray, laakiin waxaa lagula heshiiyey 5,000 oo hadda uu qaadanayo beddelkeed inuu qaato, 5,000 oo hadda xilligeedii la joogo inuu qaato. Sulxigaasi laqwi weeyaan, sulxigaasi waa laqwi dhammaantiisba. 10,000 oo waqtigii ahayd ayuu leeyahay, oo wakhtigana waxba iska beddeli maayaan, 10,000na waxba iska dhimi maayaan, sababtoo 10,000 qaybta uu cafiyey wuxuu ku dhisayey hadda in loo hormariyo inta kale. 10,000 oo aan 3 bilood ka bacdi kaa qaadan lahaa beddelkeedii waxaad isiisaa 5,000 oo hadda xaadir ah, taasna ma bannaano, liannahu taraka alkhamsata fii muqaabalati xuluuli albaaqi wa huwa laa yaxilu. Inta kale ee muddaysan hadda inay xaalli noqoto darteed ayuu shantaas u cafiyey, xaallina ma noqonayso, falaa yasixu tarku, cafiintii marka ma ansaxayso. Halkaana masale ayaa ku jirta la yidhaahdo dacwa tacajal. Dacwa tacajal waa ribada cagsigeedu, ribada macruufka oo qofkii iyadoo deyn lagu leeyahay waqtiga lagu ballamay deynta marka la gaaro ee uusan bixin, jaahiliyadu waxay samayn jireen in ay ku heshiiyaan muddadii ha lagu kordhiyo, adiguna deyntii wax ku dar, oo 10,000 baa lagugu lahaa, waqtigii baa la gaaray, muddo sanada ayaa waqtiga aad haysata waa sanadkii u dhammaaday, sanad kalaa lagugu darayaa, 15,000 bay noqonaysaa ama 10% baa kugu kordhaya. Waa ribadii jaahiliyada ee macruufka ahayd. Taas cagsigeeda oo kii maalan deynta lahaa waqtigii inta aan la gaarin buu leeyahay deyntii ii soo hormari, waxna iska reeb, waxna iska reeb, oo 10,000 aan kugu lahay, sida masaladaana 10,000 oo aan kugu lahay waqtigaasaad isiin lahayd, hadda 500 isii, waad ii soo hormarinaysaa, waxna waad iska dhimaysaa. Tii hore waxay muddadaad wax ku daraysaa, muddada ayaad wax ku darsanaysaa, maalkiina waxbaad ku daraysaa. Tanna muddadii baad wax ka dhimaysaa, maalkiina waxbaa laga dhimaya. Iyaduna markaa ma bannaana, dacwata cajal iyaduna ma bannaana. Annawcu thaani, nuuca labaad wuxuu yahay asulxu cala alinkaari, heshiis inkirid la jira. Fayabtulu, baatil buu noqonayaa, in jara'a, hadduu dureersado, calaa nafsi lmuddaca, kii la sheeganaya laftirkiisa uu ku dureersado. Wakadaa sidoo kale waxaa in jara hadduu dureersado calaa bacdihi, gabalkii uu ku dureersado, fil asaxi. Wa qowluhu, inuu yidhaahdo saalicnii cani daari, igala heshii daarta, allatii taddaciiha, taasoo aad sheeganayso, laysa iqraaran, iqraar maaha, fil asaxi. Nooca koowaad wuxuu ahaa ee aan ku soo jirnay sulxun calaa iqraar, waa sulxi iyo heshiis ku dhisan qiritaan. Qaybta labaad waa sulxun calaa inkaar. Qofkaani guri ayuu degan yahay, mid baa yimidoo wuxuu yidhi gurigaan anaa iska leh. Kii degaana wuxuu yidhi war guriga anaa leh, adiga malihi. Isagoo weli aan u qirin ayuu leeyay intaas qaado iga tag, intaas qaado orod iga tag.
Ama dhul baa la isku qabsaday, dhulkan qofka anaa leh buu leeyahay, mid baa ku qabsaday, wuxuu leeyahay dhulka adiga malid waa oga, anaa iska leh, bilaashaad igu qabsanaysa, laakiin qaybtaas qaado ee dhaaf, ku qabsee ku qadi maysid weeyaan. Waa qaab dadka qaar ay ku qaraabtaan, sulxi baatila weeye. Marka sidaas in loo heshiiya ma bannaan oo sharcigu ma ogola, sababtoo ah midka qaadanayana waa ka xaaraan wuxuu qaadanaya, midka wax bixinayana cidda uu siinayo xalaal uma oo wax xaaraana ayuu siinaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam sulxiga markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: asulxu jaa'isun ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Sulxi shay xaaraan ahaa xalaal ka dhigaya ama midkii xalaashaa xaaraan ka dhigaya ma bannaano, baatil weeyaan. Marka musanifku wuxuu yidhi: in jaraa calaa nafsi almuddacaa, shaygii la sheeganaya laftirkiisa hadduu ku dareersado oo shaygiiba qaado haddii ay noqoto, gurigan anaa iskale, waa lagu qabsaday, doodii waxbaa la geliyey, waayahay qaada buu yidhi, iyadu waa baatil, waa baatil. Haddii marka sidaa lagu suureeyo sulxi meesha maba jiro, shaygii oo dhan baaba laga tanaasulay, wax laga heshiiyey oo waxaas iidda waxaana qaado maba jiraan, ee wixii oo dhanba qaado ayay noqotayo, inkaarna wuu la socdaa, waa baatil. Rawdada iyo asharxulkabiiru asalkeedana masalada markay ka hadlayeen waxaa ku qoran in jaraa calaa gayri almuddacaa, calaa nafsi almuddaca maahane, calaa gayri almuddacaa, shaygii la sheeganayay mid aan ahayn. Marka gurigii uu ku qabsaday maahane shay kale buu siinaya, ama lacag buu siinaya, ama gaari buu siinaya, ama wax la mid ayuu siinaya. Kaan yaddaciya calayhi daaran fayunkira uma yatasaalaxa calaa thawbin aw dayn. Marka waxaa la yidhi nuskhada musanifka waxaa dhici karta muxararka inay ahayd calaa cayni lmuddaca, in jaraa calaa cayni lmuddaca, oo markaa isagu uu calaa cayni, cayn meeshii ad nafsi uu ku bedelay, cayntaas muxararka ku qornaydna ay tasxiif ahaydoo calaa gayri lmuddaca sida saxda ay ahayd, sida rawdada iyo asharculkabiirka iyo ku qoran. Oo markaa masalada asalkeedu wuxuu noqonaya in jaraa calaa gayri lmuddaca, nuskhaddii muxararka ayaa tasxiif galayoo calaa cayni lmuddaca bay noqotay. Minhaajkuna taas buu raaco, calaa nafsi lmuddaca saas buu yidhi. Laakiin taa waxaa looga jawaabay waa laba masalo, taas waa suurtagal, sidaa hadda musanifku uu sheegana waa lagu socon karaa, oo laba masalo ayay noqonayan, labaduba waa baatil. Wakada in jara calaa bacdihi, calaa bacdi almuddacaa, oo gurigii lagu qabsaday maalan qayb buu ka tanaasulay, gurigan anaa iska leh, adiga ma lihid, laakiin qaybtaan qaado buu yidhi, ama dhulkii lagu qabsaday adiga ma lihid, laakiin qaybtaan qaado, iyaduna waa baatil fil asaxi, baatil weeyaan. Wa qowluhu, qofku inuu yidhahdo saalixnii can iddaari alatii tadaciiha, igala heshii daarta aad sheeganayso, laysa iqraaran fil asax. Ninbaa guri deggan, daar deggan, mid kalaa ku qabsaday, sulxiga wuxuu ku ansaxayaa kii degana inuu yidhaahdo waa sax adaa leh, markii la isqabsado kabacdi inuu u qiro. Hadduu yidhahdo malihid waa sulxu inkaar, hadduu aamuso laftirkeeduna waa sulxu inkaar. Hadduu yidhaahdo gurigii aad sheeganaysa igala heshi, ma uusan dhihin gurigii aad adigu lahayd ama kii aad yeelatay igala heshi, gurigii aad sheeganaysay igala heshi buu yidhi. Sulxu iqraar maaha ee waa sulxu inkaar, saxiix marka ma noqonayo, baatil wey fil asax. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay iqraar weeyaan, oo wuxuu xambaarsan yahay milkigii inuu ictiraafayo. Marka sulxigaasi sulxu iqraar buu noqonaya, wuu ansaxay, laakiin waa daciif. Alqismu athaani, qismiga labaad ee heshiiska ama sulxiga, yejri wuxuu soconayaa bayna almuddaci, mid wax sheeganay, wa ajnabiyin, iyo mid ajnabi ah. Fain qaala, hadduu yidhaahdo ajnabigu, wakalanii, waxaa i wakiishay almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo, fi sulxi, heshiiska buu ii wakiishay, wa huwa isaguna muqirun laka, waa mid kuu qirsan waxaad sheeganayso, saxa, sulxigaas waa ansaxa. Walow saalaxa, hadduu sulxi u sameeyo kaa ajnabiga linafsihi, nafsadiisa, waalxaalatu haadii, iyo iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay oo uu leeyahay kii wax lagu sheeganaya waa kuu qirsan yahay, saxa, sulxigu waa ansaxaya. Wa kaannahu wuxuuba la mid yahay ishtaraahu, inuu iibsaday. Wain kaana, haddii uu yahay muddacaa calaygu munkiran, mid inkirsan, wa qaala alajnabiyu, kaa ajnabigaa saddexaadna uu yidhaahdo huwa mubtilun, waa mid baadil galay, fii inkaarihi, inkiriddiisa baadil buu ku galay, oo adaa iska leh daartan, adiga sheeganaya ayaa leh, Fa huwa shiraa'u maqsuubin, shay la dhacay gadashadii weeyaan. Fa yufaraqu, waxaa la kala saarayaa, bayna qudratihi, midka ajnabiga awoodidiisa, cala intisaacihi, shayga maqsuubka uu soo qaato oo markaa caqdigu uu ansaxo, wa cadamiha, iyo inuusan awoodinoo caqdigu uusan ansixin. Wain lam yaqul, hadduusan dhihin kaa ajnabiga, huwa mubtilun, waa mid baadil ku jira, laqa sulxu, sulxigu laqwi ayuu noqonaya. Shaygan laba qofood baa isku haysata, oo maalan gurigan qof baa degan, mid baa ku qabsaday, doodii baa socota, kii guriga deganaana ma uusan qirin midkaa wax sheeganaya muddaciga inuu leeyahay. Qof saddexaad baa soo galay, kii guriga sheeganaya maha kii deganaa, kii sheeganayay ayuu la heshiinaya. Markaasuu la heshiinaya, waxaa suurtagala kii guriga deganaa ee lagu sheeganayo guriga muddaca caleyhiga xaggiisa inuu ka socdo iyo inuusan ka soconin, nafsad ahaantiisa uu socdo, labadu waa suurtagal. Hadduu ka socdo kaa guriga deganaa ee muddaca caleyhiga ahaa ee uu yidhaahdo ninkaas baa isoo wakiishay, waana kuu qirsan yahay guriga adugu inaad leedahay, markaa igala heshii, way ansaxaysaa oo sulxun maca iqraarin weeyaan. Meeshii guriga midka degan isagu uu sulxiga geli lahaa ayuu wakiil u samaystay, wakaaladuna way ku ansaxaysaa. Haddii laakiin uu yidhi aniga kaas wakiil kama ihi ee aniga igala heshi, aniga igala heshi ayuu yidhi, oo maalkan baan ku siinaya ama intaasoo hantiya ayaan ku siinaya, kaa guriga aad ku sheeganaysaana wuu kuu qirsan yahay, midka guriga aad ku sheeganaysaa wuu kuu qirsan yahay, anaa og, laakiin hadda igala heshii oo intaasoo lacaga qaado, gurigana igu wareeji, sulxigaasu wuu ansaxayaa. Wa ka'annahu ishtaraahu, waa inuu soo gatay, inuu ka gatay unbay la mid tahay. Gurigan adaa leh iga gad weeyaan, gurigan adaa leh ee iga gad. Marka inuu gatay ayaa sulxigaasi uu noqonaya. Haddii muddaca calayga uu inkirsan yahay, kii guriga deganaa midkan muddaciga waxba uma oggola, qofkaas saddexaad baa yimid, wuxuu yidhi midkaa guriga deggan bilaash buu u diidayaa, guriga adaa iska leh, isagu waa gar daran yahay, adiga ayaa guriga iska leh ee aniga igala heshi oo guriga igu wareeji, intaasna qaado. Iyaduna waa gadasho oo qof aad aaminsantaha shayga inuu leeyahay ee laga xoogay ayaad ka gadatay. Shay aad aaminsantahay inuu isagu leeyahay laakiin laga xoogoo laga dhacay ayaad ka iibsatay. Bayculmaqsuubna waan soo marnayo, haddii alqudratu cala tasallub la awoodo, qofkaa iibsanaya inuu shaygaa la dhacay soo qaato oo midkaa dhacay uu kala soo wareego, hadduu awoodo beecu wuu ansaxaya, hadduusan awoodinna ma ansaxayo. Kii guriga degganaa isagoo aan qirsanayn, midkan saddexaad hadduu yimaad haddana uusan dhihin wuu gar daran yahayoo guriga isagu ma lahane adaa leh muddaciyow uusan lahayn, maca daalika haddana uu leey igala heshii, ma ansaxayso sulxigaasi, laqu weeyaan, licadami alictiraafi lilmuddaci bilmilki. Kan hadda wax sheeganayay ee uu la heshiinayo milki maba u ictiraafsana, kii guriga degganaa ayuu milkiga u ictiraafsan yahay, haddana qof kale ayuu kala heshiinayaa, kaasi sulxi ansaxaya markaa ma noqonayo. Faslun fi tasaaxumi cala alxuquuqi almushtaraka. Atariiqu naafidu, dariiqa furan, laa yutasarafu fiihi, laguma sameeyo, bimaa yaduru almaarata, dadka maraya wax dhiba, walaa yushracu, lama geliyo, laguma bixiyo, fiihi, dariiqa gudihiisa, janaaxun, garab ama balakoon laguma bixiyo, walaa saabaatun, buundo ama kubrina laguma bixiyo, janaaxa ama saabaadkoo yaduruhum, dadkii maraya dhibaya. Bal yushtaradu, ee waxaa la shardiyaa, irtifaacuhu, kor noqoshadiisa, kor u kiciddiisa janaaxa ama saabaadka, bixaysu meel inuu kor u kaco, yamuru taxtahu, hoostiisa uu marayo qofkii maraya, muntasiban, mid taagan isagoo ah oo fidsan. Wa in kaana, hadduu yahay dariiqu, mamara alfursaani, fardooley meel ay marto, walqawaafili, iyo safarey, falyarfacuu, kor ha u qaado janaaxa, bixaysu meel yamuru taxtahu, hoostiisa uu marayo janaaxa, almaxmilu, maxmilkii, hawdajkii, saabkii qofku uu dhex galay uu ku fadhiisanayay, cala albaciiri, neefka geela dushiisa xaaluu yahay, maca akhshaabi almidallati, shaygii laysku hoosaadinayay qoryihiisii la jirkiisii xaaluu yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, asulxu, heshiis in la galo, calaa ishraaci aljanaax, garabka ama balakoonka dariiqa in la geliyo in sulxi lagu galo.
Fasalkaani sulxigii buu raacsay oo masaa'il sulxiga la xiriirta ayaa lagu sheegi doonaa. Haddana wuxuu ka hadlayaa xuquuqda caamka ah ama danta guud ee muslimiinta axkaamteedii wax ka mid ah, khaasatan dariiqa ayuu ka hadlaya. Dariiqa masaa'il kale oo ku saabsanna jinaayaadka way noogu imaan doona, oo qashin haddii lagu daadiyo oo kale iyo ee qof ay wax ku gaaraan ama hanti ama qofkii isagu qorya waday iyo dadka wax ku gaarsiiyey iyo wixii la mida way noo imaan doonaa. Hadda sheekhu wuxuu ku yidhi dariiqu waa labo: midna waa dariiq naafida, mid furan oo dadku ay wada isticmaalaan, midna waa mid xiran oo dad gooni ay isticmaalaan. Midka furan muslimiintoo dhan baa wada leh, dadka muslimiinta ayaa manfacadiisa wada leh, dadkii waxay ka faa'iidayaanna waa maritaanka dariiqa. In la maro ayaa loogu talagalay oo xaqa ay leeyihiin ah. Maridii loogu talagalay wax dhibaataynaya looma ogola in lagu sameeyo, maridii wax dhibaya looma ogola. Oo maalan dariiqii oo dhanba in la xiro, sida hadda badan qof baa doonaya guri inuu dhiso ama gurigiisii inuu dayactir ku sameeyo, dariiqii oo dhanba wuu xiraya oo ciid buu ku dejinaya ama dhagax ama alaab buu dhigaya, waddadii oo dhanba way xirmaysaa. Taasu ma bannaana. Dariiqa qofku inuu wax dhigto markaasuu wax dhisayo way bannaan tahay, oo ciiddii oo kale dhinac uu dhigo ama dhagaxdii dhinac uu dhigo iyo shamiitadii alwaaxdii wixii la mida, laakiin waxaa shardi ah meel la mari karo inuu soo reebo. Oo weliba waddada haddii dad kali ay mari jireen, meel dadkii ay maraan, haddii baabuur iyo wax la mid ay mari jireen, intii mari jirtay meel ay mari karto waa inuu soo reebo. Waddada hadduu xiro, qof waddadii gooyey oo qaaticu dariiqa ayuu noqonaya, mana u bannaano sharciga. Qofku markaa haddii dhagaxuu dhiganayo ama wax la mida waa inuu reebo qadarka dadku ay mari karaan. Sidoo kale biqadri muddati naqliha unbuu uga tegi karaa alaabtaas. Caada ahaan qadarka qofkaasi uu guriga ku dhisan karo ka badan waa inaysan meesha oolin. Oo haddii ciiddii uu iska dhigo ama dhagaxdii oo dhowr bilood ama sannado ay taallo, xataa qaybtii loo ogola lama ogola. Inta caada ahaan qofkaasi shaqada uu ku dhammaysan karo ayaa loo ogolya. Sidoo kale cajnu tiin, inuu shamiitadii ku qasto waddada dhexdeeda waa la ogolyahay, laakiin labadaa shardi baa taalla. Qadar la mari karna waa inuu soo reebo, muddo ka badan intii caadada ahaydna waa inaysan baaqi ku noqon waddada. Waxaa kaloo la mid ah waddada rabtu tawaabi fiih, daabooyinka in lagu xiro. Zamankii hore fardaha iyo geela iyo waxaas baa daabo ahaan jirta, haddana baabuurtii iyo wax la midka ah. Biqadri xaajati nusuuli waarukuub waa la ogolyahay. Gaarigaani qadar uu qof fuulay ama alaab la saaray ama intii laga dejinayo ama dadka ay ka degayaan waa la ogolyahay caadaha, laakiin waxaa shardi ah meel la mari karo oo waddadan weliba haddii dad ay marayeen iyo haddii gawaari ay maraysay, wixii loogu talagalay inay maraan meel ay mari karaan marka hore waa inuu soo reebo. Marka labaadna caada ahaan hawshaas meesha uu istaagay waqtigii ku filnaa ka badan waa inuusan meesha taagnaan. Haddii gaari marka qofku uu iska dhigto waddadii, walow dhinaceedba ha noqotee, oo sidaas uu isaga daa'imo ma bannaana. Haddii waddadii oo dhan uu xirto ama uu cariiriyo dadka ay ku dhibaatoonayaan, iyaduna ma bannaano. Marka waddadii maslaxadeedii in la ilaaliyo waa waajib. Waxaa Sumbaati xaashiyadiisa uu soo goorinaya waqtigiisii, waa qarnigii 10aad, waxaa jirta buu leeyahay daabooyin kire loogu talagalay oo waddada dhinac laga dhigo. Taas wuxuu leeyahay waxaa waajiba dadka madaxda inay manciyaan oo ay diidaan, sida culammada qaar ay fatwoodeen, sababtoo ah gaarigan kire ayaa lala sugayaa, meeshan buu yaallaa, alaab hadda laga dejinayo ma uma taagna, muddo dheer buu marka meeshii baaqi ku noqonaya. Taasna sharcigu ma ogola. Waxyaalahaasoo dhan marka sharcigu ma ogola. Qaybo kalena way noo imaanaysaa. Waddada wixii dhib u keenaya dadkii marayay kuma bannaana. Taa marka waxaa ka dhalatay qofkii haddii gurigiisa dhulkii isagu uu lahaa waxba uusan ka reebin ee derbiga iyo dhulkiisii ay isku dhammaadaan, derbigiisa wixii dhaafsan waa waddadii, derbigiisa wixii dhaafsan waa waddadii. Taas qofku waa inuu ku xisaabtamo. Waddadaas marka haddii uu doonayo balakoon inuu bixiyo, dabaq buu dhisayaa maalan, biyaanadii kuwa dhulka qabanaysa markuu dhisay ta labaad hawada ayaa xoogaa loo bixiya, sida macruufka shurfad meel xoogaa laga leyrsaday ibaa loo sameeya. Kaas baa waxaa la yidhaha janaax ama rawshan baa la yidhaahdaa. Janaaxaas hawadii waddada ayuu gelayaa. Saabaadkuna waxa weeyaan dhinacaanna qofkani guri buu ku leeyahay maalan, dhinacaanna guri buu ku leeyahay.
Markaabuu dhismo kore oo waddadii korkeeda maraya oo labadii guri laysaga gudbo ayuu sameeyey. Marka waa kubri ama buundo oo kale waddadu ay ka hoosayso ayuu samaynaya. Taas haddii markaa dhibaata ay ka dhalanayso ma bannaana. Balakoonkaas iyo kubrigaas ama buundadaas iyo wixii la mid a haddii dhib ay u keenayaan dadkii marayay, waddadii ay dhibaataynayaan, ma bannaana. Haddii aysan dhibaataynayna markaa way u bannaan yihiin. Waxaa shardiya marka inuu kor u qaado oo intii waddadaas mari jirtay ay mari karaan. Qofkii isagoo taagan waa inuu mari karo. Haddii gaadiid lagu mari jiray meesha, waa in gaadiidkii lagu mari karo. Mamaru lfursaani waalqawaafil buu ka cabiray. Fardooley hadday mari jirta waa inay mari karaan. Alqawaafil, qaafiladu inta badan geela ayaa la isticmaali jiray. Neefkii geela ahaa isagoo weliba raran oo qofkii uu dul saaran yahay waa inuu mari karo. Xataa haddii maxmilka, maxmilku waa shay saab, haanta saabkeeda oo kale ama wax la mid ah oo qofku uu dhex fariisto oo ratiga dhinac looga xiro, dhinaca kale mid lamida looga xiraa. Qofka xoogaa aan si fiican u qaban karin neefka ayaa sidaa loo samey jiray. Waa gurada innagu aan naqaan oo kale. Maxmilkaas waxaa kaloo la sii saaraa, xajkana waan ku soo marnay, qoryo inta laga taago ayaa maro lagu hoosaadiyaahoo qofkaas si hoos ay ugu noqoto. Marka maxmilkii sidaas ahaa iyo wixii lagu hoosaadiyey oo neefkii geelaha dul saaran meeshaas waa inuu mari karo haddii caadi ahaan ay mari jireen. Waxaa la mida waddooyinkeenna, waddooyinka qaarna baabuur yaryara marta, waddooyinka qaarna baabuur waaweyn baa marta. Marka waddadan baabuurkii weynaa oo loogu talagalay waa inuu mari karo, taa shardi weeyaan. Waxaa kaloo shardiga sida shaarixu uu ku daray allaa yudlima almawdicu, meeshu inaysan mugdi noqon. Markii adiga balakoonkan aad samaysay ama kubrigan aad samaysay, waddadii hadday mugdi noqoto dhibaato ayaad markaa keentay, dhibaato ayaad keentay oo markaa lama ogola. Wayaxrumu sulxu calaa ishraaci aljanaax, garabka ama balakoonka in hawadii waddada lagu bixiyo sulxi in lagu galay ma bannaano. Oo aslan sulxi yaa ku gelaya waddada? Yaa iskale? Waa dan guud, qof gooniya ma laha. Xataa dowladdii hadday tiraahdo annagaa kaala heshiinayno, danta guud annagaa mas-uul ka ah, balakoonkan hawada waddada waad soo gashan kartaa, intaasna waad iska bixinaysaa, ma bannaano. Balakoonkan haddii dadka uu dhibaataynayo oo shuruuddii wax ka dhiman yihiin aslanba ma bannaana. Hadduusan dhibaataynayna waa la ogol yahay, waana xaq qofkaas uu leeyahay, lagama gadi karo, lagama gadi karo aslan. Xataa haddii qof gooniya oo ka heshiin kara uu jiri lahaa, sida noo imaanaysa, hawada oo keliya in laga heshiiyaa ma bannaano, lianna alhawaa'a laa yufradu bilcaqdi wa innamaa yatbacu alqaraar. Hawada keliya laguma heshiiyo ee hawadu dhulka hoose bay raacsanta, dhulka hoose oo keliya ayay raacsanta. Maalan inaad tiraahdo dhulka anaa iska leh, hawadiisaan baan kaa gadaya, oo ma aha dhul hadda aad soo dhisto aad leeda dabaqan koraan kaa gadaya, dabaqii iyo wax la saaranaya maaha. Hawo bannaan qof lagama gado. Wa an yabniya, wayaxrumu waxaa xaaraam noqda an yabniya qofku inuu dhiso fi ariiqi waddada inuu ka dhiso dakkatan, jardiin inuu ka dhiso, aw yaqrisa ama inuu ku tallaalo shajaratan geed. Waqiila waxaa layidhi in lam yadura geedku hadduusan dhibayn dadka maraya jaaza, way bannaan tahay. Qofku dariiqa inuu ka dhiso jardiin, yacni meel yaro oo lagu fadhiisto gurigiisa bannaankiisa oo kale inuu ku samaysto ma bannaano oo waa xaaraan. Qofka mar haddii isagu dhulkuu lahaa waxba uusan ka reebin, derbiga waxa ka dambeeya sentimitir walba oo ka mid ah, taaka walba oo ka mid ah waa hantidii dadka muslimiinta ay lahaayeen, in la maro ayaana loogu talagalay. Inaad markaa jardiin ka dhisato waddadii aad sii dhisto, ama bulaacad iyo boosaneer bannaankii waddada aad ka dhisato oo muslimiinta aad ka celiso, ama aadba soo xirato sida hadda badanoo waddooyinkan magaalada ama xaafadda haddaad marto guri aysan u dhisnayn oo dembigaas aan ku jirin ma laha. Ama qayb weyn baa u soo xiran, ama qayb yar baa u soo xiran, ama dhagax baa u mudan, ama tiirar baa u mudan, ama taayiraa u mudan, hawl unbaa u samaysan. Intaas waa xadgudub, waa dhac weeyaan. Waddadii qayb ka midoo adiga aad dhacday qasbi aad ku samayso wey. Intaa marka qofku inuu qaato uma bannaana, sharci ahaan uma bannaano. Qayb wax isagu uu leeyahay, tasarruf gooni isagu uu leeyahay oo u gaar ah oo muslimiintu aysan shaqo ku lahayn inuu ku samayso uma bannaano. Inuu geed ka tallaalo haddii isaga maslaxadiisa uu ugu tallaalayo ma bannaana. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii dadka uusan dhibayn geedkaasi waa loo oggolaanaya, sida janaaxii balakoonkii oo kale. Laakiin waxaa loogu jawaabay Balakoonka iyo geedkan way kala duwan yihiin, sababtoo geedkan dhulkii buu qabanaya, dhulkii ayuu qabanaya, dadkii inay maraan buu marka u diidaya. Meesha uu ku yaallo dadkii ma mari karaan. Midda kale, qofku markii gurigiisa bannaankiisa uu geed ka tallaalo, wuxuu isu haystaa geedka iyo waxa ka hooseeya iyo harkiisa kulli isagu inuu leeyahy. Meeshaas buu kursigiisa iska dhiganaya ama gogoshiisa iska dhiganaya. Qofkii soo marna wuxuu leeyahy, maxaad noo dul maraysa, halkaas maad marti. Meesha la marayana waa waddadii, isagu ma laha. Taa marka waa dulmi ay noqonaysa. Hawadan kore laakiin balakoonka waa innagii soo shardinay dadku inay hoos maraan, way kala duwan tahay. Marka culamada qaarna waxay soo reebeen haddii geedka limaslaxati almuslimiin loo samaynayo, maaha qofkaan maslaxadiisa, limaslaxati almuslimiin haddii loo samaynayo waa la ogol yahay bay yidhaahdeen, sababtoo ah masale ayaa noogu imaan doonta ee jinaayaadka oo geedka in masjid dhexdii lagu tallaalo limaslaxati almuslimiin haddii ay tahay, mushkiladna aysan ka dhalanin, way bannaanta geed in lagu tallaalo ama ceel in laga qodo masjidkii dhexdiisa dhulkiisii, dhibaatana aysan ka imaanayn, maslaxo guudna ay tahay, waa la ogolaa. Tanna waa sidaasoo kale bay yidhaahdeen, laakiin waxaa shardi ah muslimiinta maslaxadood inay tahay. Kaa waa dariiqii furnaayo dadka ka wada dhexeeyey. Wakayru naafidi, midka aan furnayn, yaxrumu waxaa xaaraama al-ishraacu, bixin garabkii ama balakoonkii in lagu bixiyo, ilayhi midka aan naafidka ahay, ligayri ahlihi, kuwii ahalkiisa ahaa cidda aan ahayn ayuu xaaraan ka yahay. Wakadaa sidoo kale libacdi ahlihi, kuwii ahalka u ahaa qaarkood buu xaaraam ka yahay fil asax, ilaa birida albaaqiina, inta hartay inay raalli noqotaan maahan oo raalli ahaanshooda uu ku samaynaya. Wa ahluhu, ahalkiisuna, man qof weeyaan nafada uu furmay baabu daarihi, daartiisa albaabkeedu, ilayhi dariiqa uu ku furmay, laa man qof maaha laasaqahu jidaaru, derbigiisu uu ku dheganaaday. Wahalil istixqaaqu, yeelashadu, fii kullihaa, dariiqa dhammaantii miyay ku sugnaanaysaa, likullihim, dadka degan oo albaabka kule dhammaantood miyay u sugnaanaysaa, am takhtasu sharikatu kulli waaxidin, mase mid walba shirkoobidiisu waxay ku gaar noqonaysaa bimaa maxalka bayna ra'si derbi, albaabka madaxiisa ee dariiqa madaxiisa meesha uu ka furan yahay, wa baabi daarihi, iyo gurigiisa albaabkiisa inta u dhaxaysa ayaa shirkadiisu gaar ku tahay? Wajhaani, laba wej weeyaano, asaxuuma waxaa saxiixsan athaani, midka labaad. Dariiqani waa dariiq xiran oo waa soo xiran yahay. Dad baa marka degan oo irdahoodii ay ka furan yihiin oo guryahoodii meeshaa ka gala. Hanti caam ah oo masjid iyo madraso iyo wax la mid oo caam ah oo dadkii kale ay u soo doonanayaanna meesha kuma taallo. Guryahaasunbaa ku yaalla, dadka meesha degan ayaa ka gala oo keliya. Dadka mara ee guryahoodii meesha ka aada oo keliya ayaa gurigaas waddadaasi ay gaar ku tahay. Qof marka isagu aan albaab ku lahayn oo ahalkiisiiba aan ka mid ahayn inuu balakoonkii ku soo bixiyo hawada dariiqaas uma bannaana. Sidoo kale kuwii albaabada ku lahaa qaar ka midii inay balakoonkii hawada waddadaas ku soo bixiyaan iyadoo inta kale aysan raalli ahayn ma bannaana. Dadkii ma ku dhibaatoonayaan mase ku dhibaatoonayaan midna la fiiri maayo hadda, oo waa shay khaas ah weeyaan. Dadkii lahaa waa in laga idan qaato. Wej labaad baa wuxuu leey dadkii wada deganaa iyagu inay kala idan qaataan ma bannaana mar haddii dhibaata aysan ka imaanin. Maxaa yeele mid walbaahi inuu isticmaalo waddada xalaal bay u ahayd, hawadeedii inuu isticmaalo marka waa sidaas oo kale. Si walbo ay tahaba, yaxrumu sulxu calaa ishraacihi bimaal. Hadda in qofka loo oggolaado iyo in loo diido way imaan kartaa, laakiin waa lagu oggolaanayaa maal iska bixi iyadu ma ansaxayso. Qaacidadii aan soo marayna baana tusinayso, alhawaa'u laa yufradu bilcaqdi, alhawaa'u taabicun lilqaraar wey. Hawadu waa shay dhulka raacsan oo gooni ahaan caqdi laguma geli karo. Dariiqa khaaska ah dadka iska leh ee laga idan qaadanayo waa dadka albaabka ku leh ee qofka derbigiisu ku dheggan yaha maaha. Qofka ka sii jeeda ama dhinaca ku haya ee albaabkiisu uusan u furmin waddadaas shaqo kuma laha. Dadka albaabkooda uu u furmo oo keliya ayaa soo gelaya. Dadka albaabkooda uu furmo laftirkooda way kala duwan yihiin. Qofna waddada afkeeda horuu degaya, midna salka u dambeeyo ay ka xiran tahay ayuu degaya. Marka intaasoo dhan waddada way wada leeyihiin. Marka la yidhaahdo qof walbaahi midka waddada iriddeeda afka hore laga soo galo degan iyo meesha u dambayda midka degan ma isku xaqba oo dhulkaasoo dhan xaq bay ku wada leeyihiin? Mase waxaa la leeyahay meesha laga soo galo iyo qofka albaabkiisa inta u dhaxayda ayuu mid walbaa xaq ku leeyahy?
Midkii marka iridda laga soo galo agteeda degan, meesha uu ka soo galay iyo albaabkiisa inta u dhaxaysa oo inta uu mara ah caada ahaan ayuu xaqu leeyahy, wixii ka dambeeya shaqa kuma laha. Midka u dambeeyaana waddadoo dhan buuba xaqu leeyahy, ilaa isagaa u dambeeya. Sida asaxa ah waxaa la fiirinaya ra'su derbi oo ah madaxa laga soo galo iyo baabu daari inta u dhaxaysa, intaas unbuu xaqu leeyahay qofku. Walaysa ligayrihim, dadka ahalka u ah waddada ee albaabkooda uu ku furan yahay kuwa aan ahayn uma bannaana fatxu baabin, albaab furidii, ilayhi dariiqa ay ku soo furaan, lilistidraaqi, marid darteedna ay u soo furaan. Walahu waxaa u bannaan qofka ka baxsan ahlu dariiqa fatxuhu, baabkaas furidiisa, idaa samarahu, marka uu musmaaro, ama idaa samarahu, markuu musmaarayo, fil asaxi. Dadka aan markii hore albaab ku lahayn ee matala ka sii jeeday ama dhinaca ku hayay inay albaab u furtaan waddadaas, albaab marka ay rabaan inay ka soo galaan, uma bannaana ilaa dadkii kale inay raalli noqdaan maaha. Dadka kale waa inay raalli noqdaan. Haddii laakiin albaabkan uu ka furayo inuu ka soo galo uusan rabin, xoogaa inuu iftiin ka helo ayuu rabaa ama dabayl iyo leyr inuu ka helo ayuu rabaa, waana albaab la musmaarayo, mid laga soo gelayo ma aha, marka way u bannaan tahay, way u bannaan tahay fil asaxi, lianna lahu rafca jamiici aljidaar, derbigan oo dhanba inuu dumiyaa u bannaan. Derbigan waddada ka xiga gebigiisba inuu meesha ka saaro way u bannaan tahay, qayb ka mida inuu meesha ka saaro marka way u bannaananaysaa. Fa bacduhu awlaa. Wej baa diidanoo wuxuu leeyahay albaabka in la furo waxaa hadhow laga fahmi doonaa in laga galo inay bannaan tahay, saas baa hadhow loo deliishan doonaa, oo wakhtigu markuu dheeraado muddo badan ay ka soo wareegto, ninkan dadka ka dambeeya ayaa xujo la imaan doona, waxay dhihi doonaan waddada innaguba albaab baan ku leen, albaabkan haddaanan ka gelayn maxaa loo sameeyey markii hore bay dhihi doonaan. Saas darteed lama ogola. Alimaamu Nawowin wuxuu yidhi wahuwa afqahu, wahuwa afqahu, isagaa fiqiga u dhow oo masaalixdii in la ilaaliyo u dhow, laakiin muctamad maaha madhabka. Waman lahu fiihi, qofka dariiqa ku leh, baabun albaab, fafataxa ee fura, yacni raba inuu furo, aakhara albaab kale, midkaa kaloo abcada ka fog, min ra'si derbi, waddada madaxeeda, falishurakaa'ihi, kuwii shurkada la ahaa waxaa u bannaan mancuhu, inay u diidaan. Wain kaana hadduu yahay aqraba mid u dhow ilaa ra'sihi, waddada madaxeedana, walam yasuda oo uusan xirin albaab alqadiima, albaabkii hore, fakadalika waa sidaasoo kale. Wain sadahu, hadduu xirana, falaa manca, diidid ma jirto, looma diidi karo. Dadkii waddadan albaabku ugu furnaa mid ka mid a ayaa wuxuu rabaa albaab labaad inuu sameeyo. Qofkan waddada meesha laga soo galo ayuu albaabkiisu xigay, gurigiisu markuu sidaas yahay maalan oo halkan waddada laga soo gelayay, meesha laga soo galo dhinaca xiga gurigiisa ayuu albaabka ugu yimi. Halkan buu rabaa marka albaabka inuu xiro oo albaab kaloo meeshii waddadu ay ka xirnayd u dhow halkaa uu ka furo, dhinaca u dhow waddadu meeshay ka xiran tahay. Abcada min ra'si derbi, meesha laga soo galo mid ka fog ayuu rabaa inuu sameeyo. Taa marka looma ogolo, dadkii kale waa inuu ka idan qaato. Limaada? Leannu xaqii uu lahaa ayaa siyaaday. Waa annaga soo rajaxnay meesha laga soo galo waddada iyo albaabkiisa inta u dhaxaysa ayuu xaq ku leeyahy. Albaabkii hadduu sii fogay marka xaqiisii ayuu waasacsado, xaqiisi ayuu badsaday. Dadkii kale marka waa inay u fasaxaan. Haddii laakiin cagsiga ay noqoto oo albaabkiisu wuxuu ku yaalay meesha laga soo galo dhinaca ka fog ayuu markii horeba xigay, kaas haddii uu rabo maahane mid kale inuu sameeyo, isagoo kii hore uu furan yahay ayuu rabaa albaab kale inuu sameeyo meeshii laga soo galay u dhow, iyadana waa sidaasoo kale, lama ogola. Lianna ziyaadata albaabi tuurisu ziyaadata zaxmati annaas wa wuquufi dawaab. Albaab in la badiyo, laba albaab bay noqotay, marka dadkii zaxmadoodii tanna way ka gelayaan, tanna way ka gelayaan, tanay ka soo baxayaan, tanay ka gelayaan, zaxmadoodaa badanaysa. Sidoo kale daabooyinkoodii meelaha ay taajinayaan ayaa badanaysa. Albaabku hal meel hadduu hal meel unbay daabaddu istaagaysa, laakiin laba albaab markuu samaysta laba meel bay soo istaagayaan. Tii horoo kale weeyaan. Marka dadkii kale waa inay u fasaxaan. Laakiin haddii dhinaca waddadu ay ka furanta uu u soo dhowaynayo, albaabkii horena uu xirayo, marka loo diidi maayo, liannahu naqasa xaqahu, xaqiisii buu nuqsaamiyo, uu ka tanaasulay qayb ka mid ah. Waman lahu, qofka le, daaraani, laba guryo, taftaxaani, fura, albaabkoodu uu u furmayo, ilaa darbayni, laba dariiqoo, masduudayni, xiran, aw masduudin wa shaaricin, ama dariiq xiran iyo waddo caamahoo furan, fafataxa baaban, ee albaab fura, baynahumaa, labada daar dhexdooda, lam yumnac, looma diido, fil asaxi.
Qofkan wuxuu leeyahay laba guri oo sii kala jeeda, maalan laba guri oo dhabarka isku haysa ayuu leeyahay. Gurigaanna dariiq khaas ah buu ku furan yahay oo albaab uu leeyahay, kana dariiq kaloo khaas ah oo xiran buu ku furan yahay. Laba dariiq oo masduud ah, khayru naafid ah. Marka dariiqaas marka gurigaas marka uu soo gelayana dariiqaas khaaskaaba uu soo isticmaalaa, gurigan markuu soo gelaya dariiqaas kaloo khaaskaaba uu soo isticmaalaa. Labadii guri buu dhexda isaga furay marka, oo halkaas markuu ka soo galo midka kale ayuu sii geli karaa. Sidaas ayuu sameeyey, waa loo diidi maayo marka, liannahu tasarufun musaadifun lilmilki. Meeshaan dhexe ee uu ku tasarufayo waa gurigiisii, hantidiisii dhexdeedii weeyaan. Labadiisii guri unbuu isu furay, isaga ayaa marka taa xaqu leh. Khilaaf baa ku jira. Wej baa wuxuu leeyahay waxaa ka imaanaysa dariiqaas marar uusan soo mari jirin awal hadda inuu soo maro, oo dariiqaas markii guriga u furan uu gelayo oo keliya ayuu soo mari jiray. Hadda laakiin dariiqaas wuxuu soo marayaa gurigii kale xataa isagoo raba inuu u gudbo, maridiibaa markaa ku badanaysa, laakiin taa lama ictimaadin. Khilaafkuna wuxuu ku jiraa idaa fataxa liqaradi alistitraaq, inuu maro aslanba haddii albaabkaas uu u samaynayo inuu maro uu isaga gudbo labada guri haddii uu u samaynayo, fafataxa baaban baynahumaa, taas wey midda khilaafka uu ku jiro, taas wey midda khilaafka uu ku jiro. Laakiin haddii uusan marayn oo rabo labadiisa guri inuu isu furo ee ujeedku uusan ahayn waddadaas iyo waddadaas inuu isaga gudbo, taa loo diidi maayo inuu labadii guri isagu furo oo dadku maalan ay dhexdooda adeeg kala qaadan karaan, ama maalan wax uu ula jeedo hawo in la qaato iyo iftiin iyo maqaasid kale uu ula jeedo mariin aan ahayn, taa iyada khilaafba kuma jiro, waa loo ogolyahay, taa waa loo ogolyahay. Waxaytu munica marka loo diido fatxa albaabi, albaabka furidiisa, fasaalaxahu ahlu derbi, ee dadkii dariiqa lahaa ay la heshiiyaan, bimaalin maal ay kula heshiiyaan, saxa wuu ansaxaya. Masaa-isha fasalkan oo dhanba baabkan loogu soo darbay ka mid ah oo sulxigii ayuu hadda la xiriira. Albaab hadda inuu ka furto waddadan khaaska markii loo diidanaa, dadkii waddada lahaa haddii ay kula heshiiyaan oo maal ay ka qaataan albaabkii inuu furtana ay u oggolaadaan, way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Haddii muddo ay u xadidaan marka waa ijaaro, haddaan muddo loo xadidinna waa bayculmanfaca ayuu noqonaya, bayculmanfaca ayuu noqonaya. Wayajuusu waxaa bannaan fatxulkawaati, dariishado ama daaqado in la furo ayaa bannaan, oo qofka gurigaan leh ee aan albaab uusan uga furnayn albaab cusub kama furi karo, laakiin daaqad wuu ka furan karaa. Albaabka laftirkiisa waa innagii soo marayn inuu ka leyrsado iyo oo kale hadduu rabo way u bannaanay. Daaqadii marka inuu iftiin iyo leyr ka helana way u bannaanta sidaasoo kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa bixaysu laa yakhruju minhu shay-un, marka daaqadda uu samaynayo derbigan wixii ka dambeeyana isagu uusan shaqo ku lahayn. Daaqadda marka uu sameeyo hadduu koofi u sameeyo ama albaabkeedu uu bannaanka u baxayo daaqaddii, hawadii shaaricaas qof isticmaalay buu noqonaya, hawadii shaaricaas qof isticmaalay buu noqonaya. Haddii shaaric caama uu ahaana waa in shardigii janaaxa loo soo dhigay la ilaaliyo. Haddii shaaric khaasa, dariiq khaasa uu yahana, dadkii lahaa inuu ka idan qaato ayay markaa noqonaysa. Waljidaaru derbigu bayna almaalikayni, laba wada leh mid u dhexeeya xaal uu yahay. Halkaa marka darsigu ha noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.